رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin, Senator Iftiin Xasan Iimaan Baasto, culamaa udiinka sharafta badan ee xafladdan lagu weyneynaya munaasabadda dhalashada nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam ka soo qayb gashay, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saa si la eg kama tegin maamulkii degmada Dayniile iyo waaxdan Ciise Cabdi iyo akhyaarta farada badan iyo ciidamada amniga, ayaguna waa salaamahayaa. Salaanka bacdi, wakhti gaaban ooraahdiisa la gaaban bay Soomaalidu tidhaahdaa. Bishii barakeysneyd ee rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam, xabiibkeennii uu dhashay baan ku jirnaa. Ee wakhti ma lahan, 12-ka waa la yidhaahdaa wuu dhashay, Ilaahay khayr ha idin siiyo, laakiin mar walba iyo saacad walba iyo wakhti walba inaan weynayna rasuulka calayhi salaam dah nagama saarno, waan u taagannahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa axbaabtan quruxda badan ee shubbaanta ah ee nashrinaysa diinta Islaamka, ee weynaynaysa xabiibkooda, ee u soo baxday iyaga iyo macallimiintooda iyo mashaa'iqdoodii iyo mashaa'iqdoodii kaleeto iyo intay ku abtirsadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr iyo xasanaad ha idin siiyo. Waxaan filahayaa inaanan loo baqaynin, maxaa la yidhaahdaa, diintanadan uu Ilaahay ilaashanhayo oo xabiibkeenna loo soo dhiibay ee shubbaantan isla wada eg ee quruxda badan ee axbaabta ah ay mar walba u taagan yihiin inay quweeyaan, inaan la dulaysan karin oo aan meel looga dhici karin baan aaminsanahay, insha Allahu tacaala. Waxaan idinku boorinahayaa quruxdaan idinka muuqato, sharaftaan idinka muuqato, dhallinyarnimadan idinka muuqato oo aad ugu soo baxdeen kitaabkiinna Qur-aanka ahaa iyo jacaylka xabiibkiinna inaad ku dheganaadaan mar walba, insha Allahu tacaala. Annagu ka dowlad ahaan, wasiirkii wasaaradda dastuurka noo joogo afka dowladda ku hadli doono, waxay dowladda Soomaaliya mar kasta garab taagan tahay, waxay dowladda Soomaaliya mar kasta garab u tahay, waxay dowladda Soomaaliya mar walba ay barbar taagan tahay diinta Islaamka iyo, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, weynaynta, muxuu ahaa, iyo salliga rasuulkeena alayhi salatu wasalaam bay garab taagan tahay. Saad la socotaan, dastuurkeenna hadda, maxaa la yidhaahdaa, dhammaystirka ku jiro wuxuu ka bilaabanhayaa Soomaaliya waa dowlad muslim ah, sunni ah, shaafici ah. Intaas baan qaadanay oo lagu xariiqay. Madaxweynaha noo guuriyey oo yidhi saas ha loo dhigo. Anigu nasiib wanaag xilligaas guddiga dastuurkan guddoomiye ku-xigeen ka ahaa. Xuseen Iidow nin la yidhaahdo oo ka soo jeeda Ciise Cabdina guddoomiye ii ahaa. Xuseen Iidow baa la yidhahda, xildhibaan weeye, guddoomiyaha guddiga dastuurka u ahaana guddoomiye ku-xigeenkan ahaa. Iftiin Xasan Baastahana guddiga xubin buu ka ahaa. Wasiirka dastuurkana waxaa noo ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Macalin. Madaxweynaha noo yeerinahayay, ra-iisul wasaaraha, kulli waxay leeyihiin Soomaaliya waa dal muslim ah, sunni ah oo shaafici ah, yaa isku heli kara? Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Xidig, Sheekh Cusmaan Xidig oo xilligaas noolaa, mar walba wuxuu soo fari jiray shaafici ha laga dhigo, shaafici ha laga dhigo, shaafici ha laga dhiga soo dhahayo ayuu noo soo fari jiray farriinta. Annaguna waa qaadanay. Shubaantii marka qaadi lahayd ee gacanta ku dhigi lahayd ee muxuu ahaa quweyn lahayd adinka waaye, insha Allahu tacaala. Inahaas waa inaha dowladda xaggeeda ka socday. Waxaa soo haray nimankii khawaarijta ahaa ee mar walba dagaalka ujoogga ahaa ee mar walba amniga la dagaalamahayey. Haddii shubaantan intiinaani inta kaleo ka badan ee dalka gudihiisa joogto ama bannaan ku maqan haddaad u istaagtaan, amnigii hadda waa sugan yahay, wuu fiican yahay. Ilaahay baa mahaddaasna gaarsiiyey. Dadaalka ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda, muxuu ahaa, dan qaran baa gaarsiisay. Adinka marka yaa garab laydinka rabaa mar walba. Mar walba amnigaan dhahnaa, meeshaan iskugu imaanno oon iskugu imaanno oo culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca iskugu imaadaan, waxaan farnaa ama aan iclaaminaa amniga in gacanta midig laga dhigo. Haddaan amni la helin, tacliintan lama heleen. Haddaanan masaajidada subax looma dareereen, duhurkii looma dareereen, habeenkii looma dareereen, kitaab lagama akhristeen. Waxa lagu akhrisanayo waa amniga waaye. Nimanka ayaga ah oo masaajidka intay ag istaagaan, war sheekha tukanaya ma soo baxay, aan madaxa ku dhufanna dhihi jiray, oo siday meesha u taagan yihiin markuu soo bax bistoolada ku dhufan jiray. Waxa inay ka hor tagaan la rabo oo ciidamada qalabkiisa la shaqaynayo oo nabad sugidda la shaqaynayo oo booliska la shaqaynayo waa adinkan iyo inta kale ummadda ah. Xaafadda Ciise Cabdi Iyo degmada Daynile iyo gobolka Banaadir intiinaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.